Sheekadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa sannadkii 2000, waxayna ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka loo yaqaan Nebraska. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Dave Kruba oo markaas ku jiray da'da labaatameeyada. Wuxuu ahaa mekanik dayactira gawaadhida waaweyn, wuxuuna ka shaqayn jiray goob ay ku nastaan dareewallada gaadiidka waaweyn wada. Maalin maalmaha ka mid a, Dave wuxuu si kadis ah u arkay gabar qurux badan oo lagu magacaabo Emi, taas oo iyaduna ka shaqaynaysay isla goobtii uu ka shaqayn jiray. Markii uu arkay, way soo jiidatay, wuuna ka helay. Dave wuxuu go'aansaday inuu la hadlo. Wuu u tegey, kana dalbaday inay isbartaan. Barasho kadib, wuxuu u soo bandhigay inay casho u wada baxaan, taas oo Emina ay aqbashay, sababtoo ah iyaduna horey ayay indhaha ugu haysay Dave, balse way ka aamusnayd. Kadib waxay bilaabeen inay wakhti badan wada qaataan, xiriirkooduna uu si tartiib tartiib ah u xoogaysto. Muddo kadibna xiriirkoodii wuxuu isku beddelay mid dhab ah, waxayna noqdeen lamaane nolol wadaaga. Waxay maalmuhu iskuraanba, Dave iyo Emi waxay ku wada noolaayeen nolol deggan oo farxad leh, iyagoo markii dambena ubad isku dhalay, waxayna dhaleen wiil iyo gabar. Noloshooda ayaana ahayd mid dhinac walba ka dhammaystiran. Laakiin muddo kadib waxaa noloshoodii degganayd soo wajahday caqabad. Caqabaddaas waxay ahayd in Dave uu shaqayn jiray habeenkii, halka Emi ay shaqayn jirtay maalintii, taasi oo micnaheedu yahay in wakhtiga Dave uu guriga joogo aysan Emi joogin, wakhtiga Emi ay joogtana uusan Dave joogin. Tani waxay sababtay inaysan si joogto ah isku arkin lamaanahan, xiriirkoodiina uu si tartiib tartiib ah u yaraado, arrintaas oo bilow u noqotay kala teggooda. Ugu dambayntiina way kala tegeen, mid walbana nolol cusub ayuu u jihaystay. Emi waxay go'aansatay inay ku laabato magaaladii ay ku dhalatay ee Omaha, taasoo ku taalla gobolka Nebraska. Dabcan ma rabin inay carruurteeda ka tagto, sidaasi daraaddeed waxay go'aansatay inay iyadu daryeesho carruurta, kaxaysatana. Sidoo kale Dave isaguna ma rabin inuu carruurtiisa ka fogaado. Kala tagga isaga iyo xaaskiisii horena ma ahayn mid nacayb ku yimid, balse waxay ahayd mid ay noloshu ku khasabtay. Sidaasi daraaddeed Dave wuxuu go'aansaday inuusan carruurtiisa ka dheeraan, wuxuuna isaga tegey shaqadiisii hore, isagoo u guurayey deegaankii ay carruurtiisu ku noolaayeen. Tallaabadan Dave waxay u ahayd bilow iyo nolol cusub. Markii uu halkaa gaaray, wuxuu isla markiiba helay shaqo la xidhiirta xirfaddiisii hore, isagoo noqday farsamayaqaan ka shaqeeya dayactirka gawaadhida, wuxuuna ka shaqo bilaabay geerash. Wuxuu sidoo kale kiraystay guri yar oo hal qol ah kuna filan isaga. Bilowgiisiiba wuxuu dareemay xasilooni iyo farxad uu ku faraxsan yahay noloshiisa cusub. Wakhtigaas Dave wuxuu jiray 30 iyo.